Munaasabad ay ku qalinjebinayeen 300 oo arday oo dhammaystay culumta kala duwan ee caafimaadka ee kuliyadda Shaafi College Medical ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed, Cabdikariin Axmed Nuur oo ka mid ah aqoonyahanka reer Somaliland, horeyna uu ahaa wasiir ku-xigeenka qorsheynta, Suldaan Aadan Xasan Cabdulaahi, maamulka guud ee kuliyadda Shaafi College, macalimiinta, marti sharaf, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha kuliyadda Shaafi College Medical Maxamed Xirsi Cali. Wuxuu ka warramay taariikhda kuliyadda iyo ahmiyadda ay maanta u leedahay inay ka qalin jebiso 300 oo arday.
Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa ardayda qalinjabinaysa ee ka qalinjabinaysa Shaafi Medical College qeybaheeda kala duwan. Kuliyadda Shaafi Medical College waxay halkan tahaniyad ballaaran uga diraysaa ardaydeeda ka qalinjabinaysa departmentyada kala duwan ee qeybaha kala duwan ee kuliyaddu bixiso. Waxaan salaan halkan uga gudbinayaa waalidiinta tacabka badan u soo galay ee u suurtageliyey ardaydan inay dhammaystaan waxbarashadooda kuna dhama. Waxaynu halkan ku sagootiyeynaa dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabisa qeybaha kala duwan ee kuliyadda Shaafi Medical College ay bixisay caafimaadka. Kuliyadda Shaafi Medical College waxay isugu jirtay laba qaybood: qayb ama program loo yaqaano certificate program iyo qayb loo yaqaano diploma program. Labadaa qaybood afar department bay kuliyadda ku bixisaa: departmentiga nursingka oo ah kalkaalisanimadii, departmentiga laboratoryga oo ah shaybaadhkii, departmentiga pharmacyga oo ah barashada dawooyinkii, iyo departmentiga midwiferyga oo ah umulisadii. Shaafi Medical College waxaa la aasaasay October 2008, iyadoo ay aasaaseen dhaliyo firfircoon oo reer Somaliland ah oo ku soo bartay waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisa.
Gudoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis Haaruun Maxamed oo isaguna munaasabada hadala tusaale iyo dhiirigelin u jeediyey 300 ee arday ee dhammaystay culunta kala duwan ee caafimaadka ayaa kula dardaarmay inay tani barbilow u tahay dhinaca aqoonta caafimaadka.
Waxbarashadu weli muu dhammaanin. Qodobada kale ee uu noo sheegay doctor waxaa ka mid ah in cusbitaalka Hargeysa International Hospital iyo kulliyadda Shaafi Medical College ay xidhiidh leeyihiin, weliba gaar ahaan adeeg iyo caawin aan ka helin cusbitaalada kale ayay cusbitaalka Hargeysa International Hospital ugu deeqdaa kulliyadda Shaafi Medical College, iyagoo ardaydii ugu horreysay ee practical ku qaadataa saddex ka mida markii ay dhammaysteen practicalkii ama internshipkii markii waxbarashadu dhamaatay shaqo dhammaystiran siiyey. Abaalkaa ay u galeen kulliyadda Shaafi Medical College waa mid aan ilaawi. Adiga dhakhtar ahaan waxaa ku saaran doorkaa iyo doorka badan, sagaal qodob iyo waajibaad fara badan baa ku saaran. Qodobada kale ku tilmaamo waxaa ka mid ah in maadaama aad u shaqaynayso qof bukaa, aad la kaalaydo ibtisaama, inaad u dhollaacdayso, inaad u fududayso qofka buka waxyaabaha uu dalbanayo, maadaama qof jilicsan yahay inaad caawiso in ka badan qofka kale uu kaaga baahan yahay. Qodobada kale uu ka dhawaajiyey doctorku waxaa ka mid ah, maadaama door iyo mas-uuliyad aad xambaaraysaan maanta, door ka ballaaran mas-uuliyadaha ashkhaasta bulshadu ay qaadayaan, in lala kaalayo sabir, in lala kaalayo dhib kasta iyo carqalad kasta oo soo gudboonaata inaad u baratay.
Ilaa iyo luxudka inaynu wax baranno oo aynaan marnaba joojinin. Marka waxbarashadu qiimaheedu mid la soo koobi karo maaha. Inaynu ku dadaallo dhammaanteen ayaa muhiima. Waxaan kaloo idiin tilmaami lahaa, waxbarashadu ama cilmigu markuu yeesho akhlaaqiyaad ku ladhan ayuu cilmi noqdaa, sidii doctoorkii halkan taagnaa uu sheegay, Doctor Cumar.
Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ayaa isaguna dardaaran waaye aragnimo oo dhinaca caafimaadka iyo talooyin wax ku oola u soo jeediyey, islamarkaana ku ammaanay kuliyadda Shaafi College dadaalka ay u muujisay bulshada u baahan dhinaca caafimaadka.
Somaliland haddii la doonayo inuu noqdo dal horumarsan, waa inuu runtii yeeshaa mixnadlayaal caafimaad oo aqoontoodu sarrayso oo bixin kara adeegga looga baahan yahay inay siiyaan bukaanka ama qofka markaasi u baahan gargaar caafimaad. Sidoo kale waxaan ogahay in mixnadda caafimaadku ay tahay shaqooyinka aadka u koraya ee adduunyadoo dhan maanta.
Haddaad eegto waddamada horumaray, mixnada ugu horumarka badan adduunku waa mixnada dadka barta aqoonta caafimaadka weeye. Waxaa laga yaabaa Somaliland inaynaan qiimahaas weli aqoonsan, laakiin adduunku way aqoonsadeen. Kaaga baahdo waxaan soo qaadanayaa uun qofku marka uu buko ee uu xanuunsanayo, uu helka qudhaate uu haystaa waxa weeye dhakhtarka iyo inanta nurse-ka ama inanka farmasiiga haya ee isbitaalka ama kliniga la dhigay jooga ama ka shaqaynaya. Saasaad markaa ugu tihiin macal koowaad ama qofka qudhaatay wehelka u ah qofkaasi inta uu ka soo kabanayo ama ay tiisii noqonayso ee xanuunka Ilaahay ka dulqaada.
Sidoo kale iyana waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka socday cisbitaalada ay wada shaqaynta leeyihiin Shaafi Medical College oo iyana munaasabadaasi ka hadlay. Sidoo kale xubno ka socday qaar ka mid a jaamacadaha dalka ayaa iyaguna ka hadlay. Ardaydan 300 ee arday ayaa dhammaysatay barashada clinic nursing, barashada dawooyinka, barashada umulisooyinka iyo barashada shaybaarka, waxayna shahaadadoodu kala ahayd diploma iyo certificate. Gebagabadii waxaa wuxuu shahaadooyin guddoonsiiyey agaasimaha guda wasaaradda arrimaha dibadda ardayda ka qalin jebisay kuliyadda.